Halkay ka bidhaantay baa habboon in la hiigsado. Halkay ka bidhaantay baa habboon in la hiigsado. Aqoontu waxbay hagtaayo, cilmiga waa lagu hodmaa. Aqoontu waxbay hagtaayo, cilmiga waa lagu hodmaa.
Ubaal Somaliland mudaan wiila qabay, ubaal Somaliland mudooyinkii la rabay. Inagu codbaynuno dalkeeniyo horumarkiisa iyaguba lagu hubaa. Inagu codbaynuno dalkeeniyo horumarkiisa iyaguba lagu hubaa.
Wayba dhaqan laga dhigtaa hidda la ilaashadaa. Wayba dhaqan laga dhigtaayo hidda la ilaashadaa. Dalkii hooye lahay samanba loo huraa. Dalkii hooye lahay samanba loo huraa. Cadaawaha naga hiraa.
Fuliyey intii ololuhu socday waxaa ka mid ahaa oo ugu mudnaa tallaabadii in la xuso mudnayd ee xisbiyada qarankuna ay ku daydeen oo inay aad iyo aad nooguga daydeen aanu uga mahadnaqayno, ee ahayd in ololaha loo beddelo olole waxtar leh, olole waxtar leh oo wax lagu tarayo dadka baahan. Sidaa og tihiin, dadka codka laga doonayaa nooc walba way leeyihiin. Kuwo curyaannaa bay leeyihiin, kuwo jeelasha ku jiray leeyihiin, kuwo cusbitaallada jiifay leeyihiin. Intaba xisbiga UCID waxa uu dareemay inuu gaadhsiiyo farriintiisa oo uu halkooda mid walba uu ku booqdo.
Waa dhallinyarada weeye cidda danta waddanka kale ee waxa weeye mustaqbalkooda dambe lehina waa idinka. Cidda la doonaya inay hagaagto waxbarashadooda, caafimaadkooda iyo adeegooda bulshadooda waxa weeye waa idinka weeye.
Waxaa keliya idiin sheegayaa waxa weeye, maanta waxa weeye innagaa inaloo baahan yahay, berri cidiinoma baahna. Dhallinyaroy, maanta innagaa inaloo baahan yahay. Marka bisha 13-keeda wixii ka dambeeya cidiima inama baahna. Waxa weeye maanta waa inaynu farteena ka faa'iidaysana.
Kicin aan cidina reernimo ku soo kicin ee ku soo kacay ixtiraamka iyo aqoontooda oo ay ka heleen in xisbiga Caddaaladda iyo Daryeelku uu yahay kii daryeeli lahaa, kii midayn lahaa, kii tacliintooda ilaalin lahaa.
Walaalayaal, waxaynu wada ognahay in labada xisbi ee tartamaya mid waliba uu awooddiisa iyo cududiisa uu halkan ku soo bandhigay. Waxaanu wada dareensannahay toddobadii dhowrkii cashe, afartii cashe, shantii cashe u dambeeyey ololaha lagu jiray, xisbiga UCID doorkii aadka u qiimaha badnaa ee uu qaatay. Waxaanu walaalayaal wada ognahay in xisbiga UCID lagaga dayday wixii wanaagga uu sameeyey ee ahayd in masaakiinta la caawiyo oo dadka danyartaa loo gargaaro oo ololaha loo bedelo nidaam ka duwan nidaamka.
Tahay inuu dhallinyarada wax u qaban doono, balse siyaasi kastoo fagaaraha soo istaagaa wuxuu ku xisaabtamaa siduu dhaqaale inuugu bixin lahaa isagoo aan dhisayn mustaqbalkeenna. Aynu dooranno halka aynu la xisaabtamayno si aynu u helno rajo iyo isbeddel wanaagsan oo dalkeenna iyo dadkeenna reer Somaliland aynu helino. Qarannimadu ha guulaysato, qabyaaladdu ha dhacdo, samo samo kuwaara.
Ma waxaan ku helaynaa inaan maalin walba madaxweyne ku-xigeenkeenna ka dhiganno Boorama? Somaliland ma Boorama iyo Burco inta udhexlaysay ku noqon kartaa, ku helaysaa ictiraaf? Waar jeegaanta ma taqaanin? Jeegaanta la sheego, jeegaanta Somaliland waxa weeye maanta oo la doorto madaxweyne ku-xigeenka halkan inala jooga, jeegaantii Somaliland ictiraafka ay noqonaysaa. Jeegaan kale ma jirto.
Mahaddii in aad igu soo dhowaysaan caasimaddii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntii gobollada bari oo anigu aan ka soo jeedo. Waxaan maqli jiray reer Burco waa dad firfircoon, waa dad abaabul badan, waa dad karti badan. Run ahaantii maanta ii muuqataa. Aad baan idin mahadinayaa. Bacad baad taagnaydeen, muddaadna sugayseen, waad sabirteen. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Taa haddaan ka gudbo, walaalayaal, Waxaynu ku soconnaa waa doorasho. Doorashona ma aha dagaal iyo colaad, waa cod, waa siyaasad, waxa weeyaan waa xujo iyo gar iyo iscaddayn iyo ismuujin. Doorashada maanta socota kaambeynkeedu wuu socdaa, ma aha sida ay u dhigeen labada xisbiya kale oo aad moodo ololo qabyaaladaysan, ololo qabyaaladaysan oo runtii sumeeyey jawigii siyaasadda Somaliland, dhallinyaradii iyo dadkii wax magaratada ahaydna ku abuuray cuqdad hor leh iyo dareen aan wanaagsanayn oo negatifa. Waxaynu doonaynaa walaalayaal waxa inaynu ka korno. Idinku waad ku ammaanantihiin xisbiga UCID iyo taageerayaashiisu ololo nabadgeliyo, ololo hufan, ololo wanaagsan, taa inaad sii waddaan oo sii labanlaabtaan. Waxaan rajaynayaa labada xisbiya kale sida ay noogaga daydeen sadaqadii iyo khayrkii aanu samaynay jimcihii lasoo dhaafay inay nagaga daydaan ololo aan qabyaaladaysnayn, ololo nadiifa, ololo hufan, oo ay joojiyaan sunta ay hoggaamiyaashoodu ay ku dhex saydhayaan mujtamaca Somaliland. Maanta waxay haysataa waxa ugu wanaagsan oo ugu muhiimsan waa nabadgelyo weeyaan. Nabadgelyo wax ka qaalisani ma jiraan. Wax kastoo kaloo aynu ka sheeganayno, shaqola'aan, faqri, abaaro, waxaasoo dhan waa loo dulqaadan karaa, waynu ka nool nahay, waynu joognaa, waynu soconaynaa. Laakiin nabadgelyo darro saacad looma adkaysan karo, maalin looma adkaysan karo. Somalilandna way soo martay nabadgelyo darro iyo colaad sokeeye, wayna ka soo kabatay runtii, alxamdu lilaah. Wixii soo dhacay, wixii dhacayna cidina kuma faraxsana, waa taariikh madow, waynu ka gudubnay. Adduunkana dhibaatooyinku way dhacaan, waa laga gudbaa, horaa loo socdaa. Wayna ku ammaanayiin kartida reer Somaliland inay dalkoodii dhisteen, inay ka gudbeen wixii soo maray dhibaatooyin ahaa ee qax, barakac iyo dagaallo sokeeye. Ma doonayno taa inaan dib ugu noqonno mar dambe, miyaynu doonaynaa? Mustaqbalkii Somaliland wuu dhismay, 70% in ka badan waa dhallinyaro wax baratay, iskuullada dhigtay, jaamacadaha ka baxay. Dadkaasi mustaqbal bay u baahan. Waxaan la hadlayaa dhammaan mujtamaca Somaliland oo ay ku jiraan taageerayaasha labada xisbiya Waddan iyo Kulmiye. Mustaqbalka lagu ciyaarayaa waa kiini weeyaan. Ha noqonina xaabo dabka lagu shito. Nabadgelyo daradu cidda ay saamaynaysaa ay u daran tahay iyo colaadda qabiilku iyo suntu oo ugu horraysa waa taageerayaasha, waa shacab weynaha, waa dhallinyarada, waa haweenka. Nimankan tartamaya anigaba igu daro, nin walba baasaboor buu sitaa. Ilaahay ma qadare, haddii dhibaata dhacdo maalinta ku xigtuu duulaya, meeshuu doonuu ka degayaa. Waxaa la isaga tegayaa waa dadkii walaalaha ay wada deganaa. Waxa dhibaatada ay saamaynaysa, ay taabanaysaa waa idinka weeyaan walaalayaal. Marka waxaan aad u dardaarmayaa idinka iyo dhammaan taageerayaasha labada xisbiba in aynu dareenkeenna ku weynayno, in aynu ku codayno, aynu ku gaarno maalinta 13-ka Nofembar olole nabadgelyaa, si nabadgelyaa aynu ku codayno. Natiijada soo baxda 14-ka Nofembarna aynu ku qanacno dhammaanteen. Waa hal kursi, hal qof buu qaadaa, hal qof buu qaadaa, kii Ilaahay u qoray baana helaya. Waxaannu ku rajo weynahay oo aan u dadaalaynaa, u dagaalamaynaa annagu inaannu guulaysanno. Taasaannu doonaynaa, taasaannu aaminsannahay. Laakiin qadarka Ilaahay, qadarka Ilaahay cidduu qoray buu ku fadhiisinayaa. Ciddaas in loo oggolaado oo nabadgelyadii iyo wada noolaanshihi ay sii socoto. Aad baan idinku ammaanaya reer Burco nabadgelyada iyo waan ogahay saddexda xisbiba xoog bay ku leeyihiin magaaladan, aad bayna uga ololeeyaan nabadgelyadaa jirta, wada noolaanshaha, walaaltinimada walaalayaal la sii wado. Nabad baa naas la nuugana bay yidhaahdaan Soomaalida qaarkeed. Waa doorasha waxani way dhammaanaysaa, waa laga gudbayaa. 13-ka Nofembar wixii ka dambeeya dib baa loo soo eegayaa. Hadallada lagu hadlayo ay ku hadlayaan madaxda xisbiyadu, waxaan leeyahay hadalladiinu ha idin suntanaadeen, hadalladiina ka fiirsada. Hadal xun isagunbaa hadhaya berri marka doorashadu dhammaato ee ninkii Ilaahay u qoray kursiga uu ku fadhiisto. Waxaa hadhaya waa taariikh weeye. Ninkii hadal xumaa, ninkii colaad ka shaqeeyey, ninkii sun faafinayey. Hadalladiina inta maalmaha idiin hadhay ka faa'iidaysta, hadalla mas-uuliyada ku jirto, taageerayaashiinu idinka idin eeganaya. Marka ninka hoggaankii hadalla aan wanaagsanayn, taariikh aan wanaagsanayn uu ku hadlo, soo fogo, boogo, uu soo xoqo, taageerayaasha iyo dadka wax magaratada waxay u qaadanayaan, iyagoo ay u turjumanayaan colaad bay u turjumanayaan colaad. Arrintaas marka mas-uul waxaa ka noqonaya Ilaahay hortiisa iyo taariikhda lagala xisaabtamaya waxa weeye waa hoggaanka weeyaan.
Hoggaanku mas-uuliyad haysa saaro, walaalayaal. Insha Allahu tacala annagu haddaanu xisbiga UCID, waa xisbigiinnii wey, waa xisbigii danyarta, waa xisbigii dhallinyarada, hablaha, wiilasha, haweenka, danyarta, dadka la haybsooca, waa xisbigoodii weeyaan. Adduunkana waxa isbeddelkeena waxa weeyaan waa danyarta. Dadka dheragsani waa dad kooban, soo maaha? Qolyaha dhargeeladani waa dad aad u kooban, waa percentage aad u yar. Inta dayacan ee baahan ee gaajaysan ee la ilaaway lagu tuntay baa badan, 90%. Idinkaa isbeddel keeni kara, codkiinu macnuu samaynayaa, idinkaa la soo bixi karaa xukuumad daryeesha, idin daryeesha oo cadaalad aad ka heshaan. Waana xisbiga UCID, xisbiga cadaaladda iyo daryeelka, magaciisuu ku suntan yahay. Walaalayaal, codkiinna maalinta la codaynayo 13-ka Nofembar waa muhim. Qof kastaa inuu soo baxo idinka mida. Jaarkiina soo kaxeeya, dariskiina soo kaxeeya, saaxiibadiina soo kaxeeya, codka ku rida. Isu soo baxeennana waa inuu isu turjubaa oo uu u turjumaa oo uu isu beddelaa cod, isu beddelaa. Walaalayaal, macna samayn mayso inaynu fagaarayaasha soo buuxinno, maalinta codayntana aynu caajisno, aynu fadhiisanno, aynu su'aashanno. Waan ogahay saf baa la taagnaanayaa, bacad baa jiraya, waa saacado dhaadheer, laakiin codka aad bixinaysaa waa muhiim. Isbeddel wanaagsan buu u horseedi karaa Somaliland ama isbeddel xun buu u horseedi karaa. Xisbiyada hadda xukunka soo maray ee talinaya, labada xisbi waa annaga, waa suukaayimid weeyaan, waa isuukaayimid. Laamaha fulinta ama ha ka soo mid noqdeen ama baarlamaan ha ka soo mid noqdeen, ha ku soo jireen, ama golo wasiirra ha ku soo jireen, waa isku mid weeyaan. Xisbiga UCID waxaad og tihiin xubin maanu soo qaban, wasiiro maanu soo noqon, baarlamaan maanu soo maamulin. Waa xisbi clean ah oo nadiifa weeyaan. Waa xisbiga maanta mudan in lagu aamino Somaliland oo lagu tijaabiyo. Xaaladda maanta aynu ku sugannahay, ma waxaynu noqonaynaa eelka kii dhigay ergotoy? Dhibaatada jirta maanta ciddii abuurtay ee dhalisa sababta u ahayd baynu haddana ugu celinaynaa? Ma isbeddel baynu ka filaynaa? Hadallo qurux badan bay ku qoreen Waddan iyo Kulmiya magaalooyinka waaweyn Hargeysa, boorarkooda waaweyn, magaca isbeddel. Isbeddel xaq uma leh iyagu. Isbeddel xaq waxaa u leh UCID. UCID baa keeni kara isbeddel. Isbeddel ma keeni karaan, waayo shalay haddaad isbeddel keeni weyday, ma maantaad keenaysaa? Maxaan kugu aaminaa? Siday ugu qancinaysaa? Logicba maaha, macquulna maaha. Isbeddel baan keeni waayey shalay oo xaaladda maanta jirta baan sabab u ahay, haddana isbeddel baan keenayaa. Ya dadku waxa weeyaan caqli bay leeyihiin, garaad bay leeyihiin. Ma aaminaysaan hadalkaa? Miyaad aaminaysaan? Ma hadal saxa ah? Hadalkaasi wuxuu ixtiraam darro ku yahay cuquusha shacabweynaha Somaliland. Nin shalay isbeddel keeni waayey oo maanta isbeddelaa keeni waayey, beri isbeddel baan keenayaa, caqligeenna iyo garaadkeenna xaqirayaan. Ka yeeli mayno. Isbeddelku waa UCID, waa xisbiga dhallinyarada, waa xisbiga danyarta, waa xisbiga dadka la haybsooco. Insha Allahu tacaala annagu sida ku cad barnaamijka iyaga, haddaanu guulaysanno, waxaanu dhisanaa xukuumad, maamul iyo xukuumad hufan oo kooban. 60-kan wasiire aan loo lahayn mushahar ee nin walba uu doonayo inuu guri 100,000 dhisto doolara, waa lacagtiinnii oo waxaad ku shaqayn lahaydeen ardaydii jaamacadaha ka soo baxday kumanaanka sanad walba iyo bil walbaba ee gidaarada tuman, lacagtii shaqada loogu abuuri lahaa iyo xirfadaha iyo iskuullada, waa lacagtaa wasiirada la siinaya guryaha ku dhisanayaan wey, oo kuwa maanta guryihiina gargaraacaya. Miyaad rumaysanaysaan? Maxaa inoo sheegaya? Maxaa idiin sheegaya? Ma weydiisan lacagta yadii imaaday, shaqada yadii imaaday, jaamacadaan ka qalin jabinay. Insha Allahu tacaala xukuumad hufan oo nadiifa oo casri ah, xukuumad aanay hoggaaminayn kaaba qabiilo iyo odayaal aan waxna qorin waxna akhriyin oo maalin walba hudheelada lagu hayo oo kumanaan doolar ku baxayaan, oo qofkii wax soo bartay dhallinyarada ahaa, wiil iyo gabadh ku ahaadaba, hadday shaqo doonayso ay ku khasbanaato in oday reer miyiga horkaco kaaba qabiila. Waxaa waa baabiinana annagu. Xukuumad ku dhisan sharci iyo kala dambayn, law and order, sharcigu uu sarreeyo baanu dhisanaa, walaalayaal, aanu qabiilku sarrayn, qabyaaladdu sarrayn, kaaba qabiilku aanu sarrayn. Waxaanu dhisanaa insha Allahu tacaala xukuumad.